Sitada oo axaadiida saxiixa laga wariyey yaa u sheekh ah. Waxyaalo kaloo fara badan oo inta sheegeen haddana ku fashalmeenna waa waxbaan idinkaga soo taaban doonaa haddii Ilaahay soo xafiyo hadhow, haddii Ilaahay. Marka imaam, marka axaadiida yani ay ka waa ka qaadanay ay leeyihiin, waxaa ka mid ah xadiid Ummuna Caaisha laga warinayo, radia Allahu canha laga warinayo, oo ay Ummuna Caaisha ay leedahay: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenkiisa mid ka mida inta dhunkaday ayaa isagoo weysaysanin buu salaad galay. Xadiidkaas kutubta waa dhigayaa, bal ha laga fiiriyo kutubta sunanta ah, a'immadii fasirtayna ha la fiiriyo, ha la raadiyo. Waxaa weeye xadiidkaa horta waa xadiid daciif ah, laakiin haddii la yidhaahdo macnihiisa xadiidka kale ayaa ayidaya, oo ah Ummuna Caaisha inay tiri radia Allaahu canha: rasuulka isagoo tukanayo ayaan yacni lugaha qibladiisa ku fidiyey, markaasuu markuu sujuudayo lugaha gacmihii gacantiisa iiga qabanayay, markaasaan ka laabayey, markuu sujuudda dhammaystuu kacana waan ku fidinayey. Yacni xadiidkaana asagana way u qaataanoo naagta waa la taaban. Marka waxaan idiin sheegayaa, ikhwaanii fillah, dadka waxaa weeye waa lagu khalday diinta oo waa lagu dhibo, waa lagu wareeriyey. Waxaa weeye axaadiidan hadda xadiidkaana ayidaya midkaas. Xadiidkan waa xadiid daciifa hore oo sheegnay, laakiin midkaasna hadda macnihiisa ayidaya. Hadduu ayida lafsadeeda, jumhuurulislaam waxay qabaan in weysada ay jebinaysa naagta ajnabiyada ah haddii shahwo loo taabto, yay culummada qaar leeyihin, oo Imaamu Maalik baa ka mid a dadka haddii shahwo loo taabtanahay. Laakiin culummada kale shahwo xataa u shardin mahayaan, biduuni xaa'il haddii la taabto haweenaydu inay jebinayso weysada ayay culummada qabaan intooda badan. Laakiin acyaan yar ayaa waxay qabaan, ayagoo xadiidkaa cuskanaya midkaana ku ayidayo, in ay naagtu weysada aynan jebinaynin uu qaba ninku, sida Imaam Abu Xaniifa oo kale iyo asxaab dhowr ah. Laakiin jumhuurulislaam baan idin idhi, saddexda imaam oo kale iyo asxaabtii rasuulka inteedii kale, saddex iyo afar weeye, oo haddii hala soo tiriyo hala fiiriyo kutubta hadday in raacsan jirto. Marka inta kale waxay qabaan inay naagta biduuni xaa'il ay weysada jebinayso. Marka waxaa weeye dadka in lagu wareeriyo waxaan macno lahayn lama rabee, xaqa in dadka loo sheego sida xaqa uu yahayna dadka loo sheego la fahamsiiyaa la rabaa, oo aan diinta Ilaahay laga been sheegin. Qofka Ilaahay diintiisa ka been sheegaana khatar buu gelayaa. Xadiidka haddii la yidhaahdo jumhuurta, masalan xadiid baa la sheegay, niman dhowr ahaa raacay, jumhuurul islaamna saasay raaceen. Hadda haddii la yidhaahdo xadiidkaas yani ijmaac buu yuu ku rafdisan yahay, ijmaac lumma ayuu ku rafdisan. Maxay adilada la qaato? Waxaa weeye Qur'aanka iyo sunnada markii laga soo tago, ijmaac lumma weeye daliilka saddexaad. Waad ogsoontihiin, daliilka saddexaad uu islaamku ka qaato yani xujada waa ijmaac lumma weeye. Marka haddii lagu yidhaha jumhuurul islaam baa waxaa qabto, wax kaleeto war kaleeto jiraa ma jiro. Marka waxaa weeye taas waa sidaasoo waxaa weeye meesha waxoogaa bay qalbiga iga soo dhacday. Marka hadhow inaan iloobaan ka yaabay, dadka inaan ku baraarujinay dhallinyarada oo la khaldahayo, naagta salaad kaama jabisate, weyse kaama jabisate la yidhahda, naagta walaaqada salaad galay, taas ayadaa ha la iska ilaaliyo. Ikhwaani fillah, waxaa weeye salaadii cibaadada Ilaahay ciyaar ciyaar ma aha. In aad loo adkeeyo oo laiska ilaaliyo waxa salaada kaa hadlaynaya ayaa la doonaya. Maxaa yeele waa camalkaad Ilaahay wejigiisa la hortegaya. Haddii aad hadda iska kharibtaan, hadhow waxaad Ilaahay hortiisa la tegaysa male. Marka nin iska hadhadlay oo wuxuu sheegayo diina aan jirin, dadkii la sheegaayo anu hadda maba maqlin warkooda, laakiin culammada qaar aan ka maqlayo, ey baa maqaarkiisaa lagu tukanayaa iyo doofaar maqaarkiisaa lagu tukanaya dadku u sheegaya, waa in diin baan laga qaadanaya la yidhaha maaha. Marka taas waxaa weeye hadda haddii sharci oo dhanba laga baxo, bal daruurada keenaysa in ay iyo intaasoo gogol ahaaba la heli karaa. Waxa gogol adduunka jooga soo maana waxaasoo dhan baaba la heli karaa. Maxaa ey iyo doofaar loo geynaya haddii maaragtay intaasoo daruurada bal loo geynaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka in waxa xaqaa loo sheego, waxa dhalanteedana dadka loo aqriyo. Marka taas markaan ka soo haro, Imaamu Shaafici dhanka axaadiida ummahaatu sita ayuu ugu sheegay. Dhanka caqiidada, labada sheekh ee laga qaatay caqiidada islaamka oo Soomaaliya iyo caalamulislaami dadka sunniyiinta caqiidada saliimka ay haystaan labadaa sheekh keliya ay ku taagan tahay, oo lagu magacaabo sheekha lagu magacaabo Cali bin Ismaaciil oo loogu kuniyeeya Abulxasan Alashcari, iyo sheekha la yidhaahdo Muxamed bin Muxamed bin Maxamuud.
Oo lagu magacaabo asagana Abu Mansuur, loogu kunyeeyo Abu Mansuur Almaaturiidi. Labadaa sheekh bay islaamka oo dhan caqiidada ay ka qaateen. Labada sheekh Imaamu Shaafici bay ka qaateen, labadoodaba diinka ay ka barteen ay ka qaateen. Marka a'immada caqiidada annagu aan ka qaadanay xagga madhabta haddii la yidhaahdo iyo xagga caqiidada, waad arkaysaa, waaba midaysan yihiinba. Mar haddii Imaamu Shaafici ay wax ka barteen, waxay wax uga barteen hadda Imaam Abulxasan Alashcari oo annaga caqiidadiisa aan haysano, caqiidada runta ah oo Soomaaliya soo gaartay, weligeed ku taagnaydna ah, caqiido kaleoo fiican oo ka soo baxaysana aan la arki doonin, mar kalena aan la heli doonin, qofkii caqiidada iska dhumiyana uu kharaabi doono. Waxaa weeye sheekha Abulxasan Alashcari sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa mashaa'ikhdiisa waxaa ka mida Ibnu Surayj baa ka mida. Ibnu Surayj waxaa u sheekh ah sheekha la yidhaahdo imaamka xaafidka ah lagu magacaabo Abulqaasim Alanmaadi ayaa u sheekh ah. Abulqaasim Alanmaadi mashaa'ikhdiisa laba sheekh oo ka mid ah, sheekha la yidhaahdo Rabiicu Lmuraadi iyo sheekha la yidhaahdo Musani, Imaamu Musani, labadaba Imaamu Shaafici baa u sheekh. Imaamu Shaafici baa labadaba u sheekh. Meeshaasuu asagana yani maarata uu ka gelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee Imaamu Shaafici waad soo ogaateen abtirkiisa diineed oo rasuulka uu ka gelaya, waad soo ogaateen calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaasna fiiri, xaggii caqiidada waxay la mid tahay madhabtii oo abtirka ayadana meeshaasay la gelaysaa. Abulxasan Alashcari waa imaamkii weynaa ee salafu saalax ka mid ahaa, qarnigii saddexaad ee nabiga quruuntii uu khayr badnaanta uga markhaati kacay ayuu ku sugnaa Abulxasan Alashcari. Haddaad yani aad fiirisaan sida uu Xaafid Ibnu Casaakir, muxadidka weyn ee Ibnu Casaakir la yidhaahdo, sida kitaabkiisa uu ku caddeeyey, waa sidaa Abulxasan Alashcari waxaa weeye waa mujadidkii qarnigii saddexaad wey, qarnigii saddexaad, mujadidkii qarnigii saddexaad. Culammada qaarna Ibnu Surayj sheekhiisa asagoo Ibnu Surayj la yidhaahdo iyo asagaba mujadid qarniga saddexaad ayay isla wadaagaan, mujadidnimadiisa isla wadaagaan, labadooda meeshaasay isla galaan. Marka xagga caqiidadana waa kaa oo mashaa'ikhda aan annagu caqiidada ka qaadanay. Madhabta waan idiin sheegay, caqiidadana haddaan idiin sheego, Abulxasan Alashcari. Abu Mansuur Almaturidi asagana waxaa weeye sheekhiisu waxaa weeye Imaam Abu Xaniifa wey. Imaam Abu Xaniifana abtirkiisa hadda waad ogaateen, isagana dhan xagguu ka soo gelaya. Isagana Imaam Abu Xaniifa u sheekha, isagana meeshaasuu ka soo gelaya. Marka taas Imaamu Shaafici dhanka la yidhaahdo tasawufka, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan aaminsannahay duruqu suufiya ayaan aaminsannahay. Cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo ma aha, ikhwaani, cilmi ciyaar ciyaar ah ma aha. Culumta diinta saddex ayaa cayni ah, fardu cayn ah, inta kale fardu kifaaya gelayaan. Culumta inta kale fardu kifaaya gelayaan, laakiin saddexda cilmi ee fardu caynka ah waxaa weeye fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, iyadaana ugu horayso shareecadii barashadeeda wey. Haddii qofka cibaadadiisa siday ku ansaxayso uusan aqoonin, wax kaleetuu sheegahayaba ma jiro. Cibaadada awal ah inaad cibaadada horta hagaajiso wey. Marka dhanka yacni maaragtay waa fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, qof walba waa laga doonaya, qof loo dhaafayo ma jiro. Cilmiga uu nabigu ka hadlay uu yidhi: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Cilmiga raadintiisu waa waajib, farad weeye, qof kastoo muslim ahoo rag ah iyo qof kastoo haweenay oo muslimo ah waajib buu ku yahay uu yidhi. Cilmiga sida cayniga ah looga doonayo fardu caynka ah, qaybta cibaadada ayaa ka mid ah. Cilmiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, cidna lagama saamixin. Cilmiga labaad waxaa weeye cilmiga caqiidada ood ku garan lahayd Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad ku garan lahayd. Maxaa yeelay waxa awal qofka ku waajibaya waa macrifat Allah. Awalu maa yajibu cala alcabdi macrifat Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay macrifadiisa weeye waxa awal kugu waajibaya. Cilmigaad Ilaahay ku baran lahayd sifaadkiisa weeye cilmiga cilmulcaqiidada la yidhahdo. Inaynan waxba kala ogeyn geedahan bidcada ah. Hadda ka hor baa annagoo meel fadhino oo niman culamo oo fara badan ah baa mid bidcadaa ka mid ah meesha fadhiyey baa xoogaa laba nin oo nin culamo ah iyo nimanka nin kuwaa bidcada ka mid ah isqabtay. Markaasaa inaan barnaamijkooda ka hadalna iskugu imaanay. Markaasuu wuxuu niman baa waxay yidhahdeen caqiidaa la isku haya. Markaasuu wuxuu yidhi Kuwaa inta soo booday wuxuu yidhi, caqiide maxaa la yidhi? Caqiide umay dadku sheeg, caqiide maxaa lagu jeeda? Caqiide soo salaada iyo soomka iyo soomaha iyo zakada iyo. Marka markii uu hadalkaa yidhi, yaa marka kuwo kala hadalla xunxun sheegaya, laakiin kana ay usoo sokeeyeen, yaa waxaan idhi, adigu diin waxba kama taqaanida, diinta Ilaahay ka dhexbaxo, ummadda taqaana u daa. Ilaahay wuxuu yidhi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa weeye niman asxaabta ka mid ahaa radia allahu canhum oo duulaan iyadoo lagu jiro, nin saxaabi oo xoogaa madaxa dhaawac ka gaaray yaa waxau yidhi, yaa janaabo gashay habeenkii. Markaasuu yidhi, seen yeelaa maaragtay, qabayskiina waxaa weeye nabarkaana igu yaallo, qabayskiina waa inuu idhibaan ka yaabahayaa, seen yeelaa? Markaasay, maya maya, wax kale ma suurooyo, dadku ilaa weli fiqigii diintii lama aad looma fahmina, moogtahay, iska qabaysaa yidhi. Madaxii buu biyihii ku shubay, biyihii baa madaxii juruq ku yidhi nabarkii, ninkii waaba degdeg waa dhintayba. Inkastoo Ilaahay waktigii uu dhammaaday, laakiin sabab baa jira. Nabigu waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi, ninkaasaana yeelnay saanuuna noqday. Markaasuu yidhi nabigu, qataluuhu qatalahum Allah, way dileen buu yidhi, Allaha dilay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaadna waxba ogeyn, dadka wax yaqaana wax weydiiyu yidhi, ha iska gelina diinta. Marka laiskama dhex galeen, dadka wax ka yaqaanaan yaa la weydiiya. Nin baa inta meel soo istaago wuxuu leeyahay, asagoo wuxuu diinka ogyahay jirin, kulli aniga waxa diinta ku saabsan oo dhan aniga halii weydiiye, uu meel lasoo fadhiisanaya. Markaasuu maantoo dhan wax khalad ahon diin Ilaahay baan ahayn buu daldalaya. Dhiiranaanta dadka ay dhiiran yihiin, hadda ka hor baa waxaan dhihi jiray, nimankan afkoodu af geel oo kale wey, geela afkiisoo kale ay leeyihin. Maxaa yeelay geelu qodaxda iyo balaayada iyo wax walbu iska cunay oo wax uu kala dhaafaya ma laha. Marka afkooda sidaasoo kale weeyo, wax ay yani u aabayeelahayaan haba yaraadeen ma jiraan. Marka diintiiba waan iskaga tumanaya. Marka wuxuu yidhi, dhinaca maaragtay caqiidada waa fardu cayn qofku inuu barto, fardu cayn waay. Maxaa yeelay hadduusan aqoonin Rabbiga abuurayba. Gabar la dhihi jiray Raabicatu Alcadwiya yaa nin meel duura fadhiyo oo waan cibaadaysan hayaale yay meesha ugu imaan. Markaasay tidhi, Rabbiga aad caabudayso muxuu yahay? Am min dahabin huwa am min fida am min zabarjad, bay tiri. Rabbiga aad caabudayso ma dahabba, dahab buu ka samaysan yahay, mise dheema? Dahab wuxuu ka samaysan yahay, fido mise dheema? Markaasay waxay tidhi, wuxuu yidhi, anigu maaragtay cibaadaan iska wadaaye ma aqaan wuxuu ka samaysan yahay, ma aqaano yidhi. Waa ninaan waxba diin shareecadii ka garanaynin oo waan cibaadaysanaya yidhi. Markaasay waxay tihi, atacbudu rabban laa tacrifu? Ma rabbi aadan aqoonin baad bacaabudaysaa, bay tiri. Rabbi aadan aqoonin miyaad caabudaysaa? Seed u caabudaysaa Ilahay haddaadan aqoonin? Marka macrifada Ilaahay baa horayso horta aad caabud, horta Ilaahayga aad caabudaysa bara horta marka hore. Caqiidadaana lagu baran karaa. Haddaad maqasho caqiide waxa la yidhaahda ma jiraan iyo magafmagaftaas, meel xilluu rabaa inuu kugu dila ninkaa, naaru jahannama uu kugu wadaa, meel kale kuma geynay. Maxaa yeele macrifada Ilaahay buu rabaa inuu kaa dhumiyo oo uu kuu sheega hadhow Ilaahayga la sheegaayo mataqaana waa mid lix farood laho, suul dheer laho, dhulka soo dego oo inta maamusha habeenka haddana cirka fuulo, oo wuxuu uga bedelan yahay khalqiga kale ma jiraan. Yacni uu ku yidhaahduu rabaa hadhow. Ilaahayna wuxuu yidhi, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax yacni maaragtay oo shabahaba ma jiraan, wax u egba ma jiraan. Marka ikhwaani fillah, dhanka caqiidadana waa laazim, fardu cayn weeye, fardu cayn barashadeeda. Cilmiga saddexaad oo fardu caynka ah waxaa weeye cilmigan hadda idiin sheegayo, cilmu tasawufka ah wey, oo hadda aan raba a'immadii aan annaga ka qaadanay haddaan nahay Soomaaliya inaan haddana sheegno, ayagana sanadkooda diimeed inaan sheegno aan doonayno. Marka dhanka yacni tasawufka waxaa weeye, tasawufku waa taskiyatu nufuus. Nafta ayaa lagu layliyaa, nafta ayaa lagu tarbiyeeya, ruuxda ayaa lagu tarbiyeeya. Cilmiga ruuxdaa la yidhaahdaa, ruuxdaa lagu tarbiyeeya. Qofku hadday ruuxdiisa aan la tarbiyeynin oo la saafigaraynin oo la nadiifinin oo cudurrada qurunka oo qalbiga ku dhaco, qofka dilaaga ah oo qofka dila, haddaanan laga nadiifinin qofka, wuxuu noqonayaa wax cibaado ahoo oo khayr lahoo ka soconaya ma jiraan. Maxaa yeelay cibaadadiisu waxay iska noqon un qof maaragtay waxaan ay yidhaahdaan dadku alabintada ay yidhahdaan oo subaxii qofka fadhiga intuu ka bata uu xibnaha iyo kala jijiido uu isjijimciyo maaragtay. Cibaadadiisu saasoo kale wax sadci ay iska ahaanaysa, wax yacni maaragtay nuxur lahoo hoos u degaya ma noqonayso. Marka cilmigii marka nafta lagu tasfiyayn lahaa.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaqiiqa ah loogula xiriiri lahaa weeye cilmiga cilmu tasawufka la yidhahdo. Barashadiisa marka qof kasta laazim bay ku tahay, maxaa yeelay Ilaahay inuu la xiriiro qof walba asagaa laga rabo, waana la su-aali doonaa. Marka cilmigaana cilmi cayni oho barashadiisu ay cayni tahay. Marka culammada marka cilmigan tasawufka annaga mashaa'ikhda noogu aan ku abtirsanno oo aan ka qaadanay dariiqooyinka soo gaaray annaga waddankeenna way badan yihiin, laakiin laba dariiqaa ugu waaweyn: dariiqada la yidhaahdo dariiqa Alqaadiriya iyo dariiqada lagu magacaabo dariiqa Alaxmadiya. Labadaa dariiqo ayaa ugu waaweyn dariiqooyinka soo gaaray. Dariiqooyin kalena waa jiraan. Labadaa dariiqo, Qaadiriyana waxa weeye laba qaybood weeye, Zayliciya iyo Uweysiya la yidhaahda. Magaca la sheegahay waa magacii mashaaikhdii weeye, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac iyo Sheekh Uweys ibn Axmed weeye. Labadaba waxay ku abtirsanayaan Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, qadasa Allahu sirahu wanawara Allahu dariixa, yay ku abtirsanayaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, dariiqada kaleoo Axmadiyada ana waa laba qaybood iyadana, Rashiidiya iyo Raxmaaniya la yidhaahdaaye, Sayid Axmed ibna Idriis ayay ku abtirsanayaan ayagana. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sayid Axmed Idriis, labadaba waxay ka mid yihiin ahlu beyti Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisay ka mid yihiin. Maca daalik labadoodaba dhanka sanadka dariiqada waxay ku abtirsanayaan labadaba imaamka lagu magacaabo Sayid Aa'ifa Abulqaasim Aljunaydi yay ku abtirsanayaan. Abulqaasim Aljunaydi ayay ku abtirsanayaan. Waa imaam ka mid ah a'immadii salafu saalaxa ahayd ka mid ah wey, qarnigii saddexaad a'immadii ku jirtay oo nabiga khayr badnaanta uga markhaati kacay yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi. Marka wuxuu ku abtirsadaa asagana asxaabu Rasuulillaah buu ku abtirsan, Rasuulullaahi Moxamed buu ku abtirsanaya. Abulqaasim Aljunaydi sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa Siru Saqadi, abtigiisna wuu ahaa, sheekhiisana wuu ahaa. Siru Saqadi, imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee Siru Saqadi lagu magacaabi jiray baa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdina waa la yidhahdaa. Siru Siqdi ayaa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdi kutubaha islaamka taariikhda a fiiri, haddii ay ku ayaynan ku kharibin, kutubta islaamka oo taariikhda a fiiri, kutubta taariikhda ugu waaweyn magacaaba Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya, Abu Naciim uu leeyahay, mujalladka 10aad baad ka fiirinaysaa, saxfada 116, halkaasaad boggaasaad ka fiirinaysaa. Boggaasu wuxuu ka dhigay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ka mid ah buu yidhi mashaa'ikhdiisa waaweyn oo cilmiga iyo diinka uu ka qaatay waxaa ka mid ah buu yidhi sheekha lagu magacaabo Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekha lagu magacaabo oo a'immadii waaweyneed oo ogtihiin oo islaamka mashaa'ikhdoodii ka mid ahaa, sheekhyada waaweyn oo a'imma umahaatu sita oo dhan ay ku abtirsadaan wey, yaa maaragtay yuu cilmiga ka qaatay Siru Saqadi. Asagana wuxuu u sheekh ahaa mashaa'ikh fara badan oo diinta ka qaadatay baa asagana jirta. Wuxuu ka hadlay xaafidka lagu magacaabo Dahabi, Xaafidu Dahabi, kitaabkiisa Siyaru Aclaam Nubala wuu ku soo qaaday Siru Saqadi taariikhdiisa markuu ka hadlayay. Isagana naftiisa wuxuu kaga hadlay mujalladka 10aad buu kaga hadlay, bogga 201 bal ka fiiri, halkaasuu kaga hadlay isagana fadliga iyo cilmiga iyo qiimaha imaamkaas Siru Saqadi uu leeyahay wuu kaga hadlay. Weliba wuxuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Imaamu Lislaam, wuxuu yidhi Shaykhu Lislaam walimaamu lqudwa ayuu ku magacaabay Xaafid Dahabi markuu ka hadlayay Siru Saqadi. Saasuu kitaabkiisa meesha aan idiin sheegay uu ku yidhi. Marka a'immadii islaamka waaweynayd weeye dadkaan sheegay. Hadhow inta lagu yidhaahdo ninkaa la sheegahaya nin maaragtay suufi ah, suufi bay iyagu leeyihin, maogtahay dadkay kasii hadlaynayaan macnaha suufi bay ku leeyihin. Suufi nin waalan baa la yidhahdaa, suufi lama yidhaahdo. Nin dadkaan annagu ka sheekaynayna suufi ma aha, waa suufi weeye man safaa qalbuhu cala lkaduraat wamtala'a bilcibar wastawaa cindahu dahab walmadad. Dadka yani xadda markay xadaynayeen a'immada islaamka ay sidaa ku magacaabeen weye. Dadka annagu aan ka hadlayna ma aha nin mudawdar oo meel iska tahay waalan ma aha. Marka yaa sidaa lagaaga dhigay mashaaikhdii waaweyneyd oo islaamka weeye oo diinta islaamka laga qaatay weeye mashaa'ikhda aan sheegayna. Siru Saqadi waxaa sheekhiisa ahaa sheekha lagu magacaabo asagana imaamka weyn ah ee lagu magacaabo Macruufulkarki.
Macruufulkarkhi sheekha la yidhaahdo ayaa sheekhiisa ahaa. A'immadii islaamka kuwoodii waaweynaay oo dhan baa diinta ka qaatay Macruufulkarkhi, oo uu ka mid yahay imaamkii weynaa ee sheekhu sunna, sunnada iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii looga dayanayay a'immada islaamka ummahatusitoo dhan ay diinta ka qaateen ee lagu magacaabi jiray Fudayl ibni Ciyaad, oo mashaa'ikhdaasoo dhan sheekhooda ah, yaa dadka diinta ka qaatay ka mid ah Macruufulkarkhi. Marka Macruufulkarkhi baa sheekhiisa ahaa. Siru Saqadi waxaa ahaa sheekhiisa Macruufulkarkhi. Macruufulkarkhina waxaa sheekhiisa ahaa Xabiibulcajami, imaamka asagana weyn ee lagu magacaabo Xabiibulcajami ayaa sheekhiisa ahaa. Xabiibulcajami asagana waxaa sheekhiisa ahaa taabicigii weynaa ee lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Al-Basri ee macruufka ahaa, ee yaa isagana sheekhiisa ahaa. Sheekh Xasan Al-Basri asxaab badan buu la kulmay, laakiin waxaa si toos ah u soo barbaariyey Sayidina Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajha. Asaga ayaa u laqinay dariiqada, yani maaragtay jidkeeda asagaa u laqinay, diintana uu ka qaatay. Asxaabu rasuulilah buu la kulmay, waa taabici wey. Marka Rasuulullaahi Moxamed wey Sayidina Cali radi Allahu canhu, isaga uu ka qaatay. Marka dhanka dariiqada duruqu suufiya markii la yidhaahdana, ayadana abtirka saas weeyaho, halkaasuu galahayaayoo a'immada waaweyn oo qudwada ahaa kulligood baa laga soo qaatay oo aanu dhinacaasna aan ugu abtirsanayna. Qofkii marka ku yidhaahdo adigu maxaad haysataa, abtirkaaga u sheego, adiga abtir la imo. Meeshaad diinta uga ka soo gasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa diintan keenee, meesha rasuulka uu ka gala diintaada abtirkeeda la imow. Hadduu la imaado fadaaka, hadduu la imaan waayo wuxuu yahay ma jiraan, warkiisa meel iska dhig. Inta meel duuduubto sida maro dhammaatay oo kale inta la duuduubaa qashinqubka lagu tuuro, waxba ma tarahayaan, qiimo male. Marka waxaa la yidhi sanadkaas iyo abtirkaa ayaa waddankeenna annagu uu u leeyahay diinta.